Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Rujuuc mubaarak, maa sha Allah. Bismi illaah. Waxaan u ballansanayn qadrunadaa inaan bilowno insha Allahu tacala. Waa bilaabaynaa laba arrimood. Arrin waxaa weeye qadrigu waa kitaab weyn, bilaa shakin waa kitaab wakhti badan qaadanayo. Marka waxaa loo baahan yahay laba arrimood inaan isku darno. Maalmaha haddii aan akhrinaynana waa yar yihiinoo 3 maalin waa ma badna. Laba arrimood inaan samayno. Mar weeye horta darsigu inaan badinno, darsi fiican aan ka qaadanno, waayo 5 saac iyo bar ilaa salaadda laga agteeda laga gaarayo waqti badan waaye, waqti fiican waaye, cashir fiicanaa la akhrin karayaa. Taas waa mid. Tan labaad, bini aadamku waa khaasatan Soomaalidu sabarku waa ku yar yahay. Hadduu wakhtiga dheeraado waxaa laga yaabaa in weligaa ajruubi dhaafi maysid haddii uun markii waxoogaa uu kugu dheeraadaba aad ka dhaqaajiso. Maalin kastoo ajruubi la bilaabada agjoogi, qadri markii la gaarana wada carari. Marka in la sabro, la adkaysto, si safartan iyo socodkan hadda aad socoto ay u noqoto inaad nin kale ka dhegaysato markii kuugu dambaysay, in adiga lagaa dhegaysto markaa kadib oo adigu aad aqriso. Waayo diintan waa qori isu dhiib. Nebi Maxamed laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam, dee jiilba jiil buu u gudbinayay, sidaasayna nagu soo gaadhay. Haddaba jiilkii loo gudbinayay sii qaadi lahaa inaad noqoto waa inaad ku tala gashaa oo adiguna aad jiilalkaas u sii gudbiso. Waxayna ku suuroobi karta inaad sabarto, kitaabkana dee mudaakire aad ku samayso oo aad ku soo celiso, soo raacato, ardayda dhexdeeda isla raacataan, wixii yar adkaadana lii weydiiyo. Anigu mar walba mustacid baan u ahay in lii weydiiyo, intii aan garto waa sheegayaa insha Allahu tacaala. Marka hadduu sidaas doorkan inoogu dhammaado ilaa alifiyada, macnaheedu waxaa weeye intaannadan mar dambe cid dambe laga dhegaysan maaye, nin walba asaga akhrinaya. Marka sabarkaasina waa in la yeeshaa. Darsigana waxoogaa baan badinaynaa, qawaacidda ku badin mayno, inta asaga uu sheegayo wixii markaa ku tacalluqo iyo wixii aan laga maarmi karin yaan raacinaynaa. Waayo kutubta kaleba qawaaciddii kale loogu tegayaa, waxaan haddaan la kala tartiibinin waa lagu wareeri. Marka in la qaban karo fiican yaan raacinaynaa insha Allahu tacaala ka qawaacid ahaan. Marka dee arrinkaasa noo ballan ah. Su'aalana way jiri doonaan insha Allah, inkastoo wakhtigu dee uu iska yarka uu kooban yahay, haddana mararka qaar su'aalo way jirayaan insha Allahu tacala. Taa waa mid. Tan labaad, waxaan ka tashan doonnaa darsigii balaaqada wuu dhammaaday oo bacda duhur aan akhrin jirnay, beddelkiisa wixii aan gelin lahayn. Laba arrimood baan isku hayay anigu. Ta qawaacidda inaan meel saarno ayaa fiican intaanan duruusta kale u gudbin. Qawaaciddaasina waxay noqon kartaa qawaaciddan carabiyadan wadno. Balaaqadii waabaan akhrinay, talkhiisaan noo dhinnaa. Talkhiiskana dee wax weyn loogama baahno mar haddii jawharka si fiican aad u fahanto, jawharkaa ka mufiidsan, waayo isagoo nadmi wey waa la qaban karaya, waa la xifdin karaa. Marka balaaqada isagu intaasan ku joojinnay, haddii uu mar dambe la isu soo noqdo waa meesheede. Qawaacidda kale naxwadii waaba wadanaaye, waxaan is lahaa bacda duhur ma sarfi baad gelisaan mise qawaaciddan fiqiga miyaad gelisaan sida usuululfiqiga oo kale? Labadaasaan isku hayay. Adigu dalabada ka mid oon arkayna waxay ku taliyeen si ay carabiyada isu raacdo in sarfiga la geliyo. Taana waa ka tashanayna insha Allahu tacaala. Usbuucan waa dhexdiisaan ka tashan doonnaa, usbuuca dambena waxan baan gelinaynaa insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr.